Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee maalmihii u dambeeyey dalka Jabuuti kaga qaybgelayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee halkaasi dib uga furmay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa ka qayb qaatay guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarid ee Somaliland, mas'uuliyiin, salaadiin iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaadhay qasriga madaxtooyada Somaliland waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbaduu kaga xog warramayo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga furmay dalka Jabuuti.
Shirkani wuxuu kaga duwanaa kuwii hore. Waxaan nasiib u yeelanay in la helo fagaare adduunka dowladihii ugu xooga weynaa shir ay iyagu soo qabanqaabiyeen wadaan oo dowladda Maraykanka ugu horeyso oo ay ka soo qaybgeliyeen Yurub, EU-da oo dhan, dowladaha Yurub xafiiskii matalayay, Afrika kii matalayay, African Union, dowlado kale oo madaxood ay ka joogeen iyagoo madax bannaan cid ka wakiilihi, loona xil saaray dowladda Jabuuti inay martigeliso, oo iyadu maadaama ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu yahay madaxweynaha Soomaali ah ee Soomaali dhaqankeed yaqaan ee garanaya waxa laysku hayo, oo marka la murmo doodu waxay tahay halka la iska diiday ee garanayo kala qaban kara, in isagana laga codsaday inuu arrintaa dhexdhexaad ka noqdo, hogaamiyana maadaama ay hogran tahay. Waxaan jecelahay inaynu u mahadnaqno dhammaan haddaynu Somaliland nahay, anoo af dalka Somaliland dhan ku hadlaaya, ciddii shirkaas soo qabanqaabisay ee fagaaraha ogolaatay ee arrintaa 12-kii London laga bilaabay intii dambe sacsacnayd in lagaga wada hadlo, iyo dowladda Jabuuti oo xil weyn iska saartay, hawl badanna u gashay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana u xusuusnaanaynaa taariikhda. Shirka wixii laga yidhi iyo wixii la wada yidhi waa dhegaysateen, ku celin maayo. Saddexdii cisho u dambeeyey baan ka hadlaya. Shirka markii la dooday ee cid waliba doodeedu soo dhigtay, madaxweynayaashii joogay iyo safiiradii matalayay dowladaha oo ka Maraykanka ugu xoog roonaa, waxaa la go'aamiyey la yidhahdo arrintu waa culus tahay. Markii horreysay in la garubsado arrintu waa culus tahay. Hadday culus tahayna ooda dhacmeed sidaa u kala sarreeyaan baa loo guraa. Waxaa la weydiiyey xaggeenu ka bilowna. Waxaanu ku nidhi dee waxaanu bilaabaynaa wixii hore loogu heshiiyey horta hala fuliyo. Dee markaasaa la bilaabi doonaa. Haddaan tii horeba la fulin, haba yaraatee haba weynaatee, haddaan kuwii hore la fulinayn maxaa toddoba laga bilaabi? Sidii baa lagu guddoonsaday. Waxaa loo saaray guddi wasiir ah. Waxaan doonayaa inaan halkan ku xuso oon idiin sheego guddidaa wasiirada ah iyo Adno oo wasiirka roona ah iyo Maxamed Biixi oo wixii u aqoon iyo awood hayay maanta shirkaa kaga qayb galay oo isna la socday oo telefoonka igula socday iyo wasiiradii. Shanta halkan fadhiya Maxamed Biixi baa shirkaa ku jiray oo isagu Nairobi kaga jiray. Halkaa waxaa ka dhacay shir aad iyo aad u adag. Waxaa hubaala shanta halkaa fadhiya, afartaa wasiiriyaad, saddexdii cisho dambeysay 9-ka markay bilaabaan habeenkay uga soo horreeyaan 10-kay soo baxayeen. Saacadda qadada mooyinta kale kursi baa lagu fadhiyey. Inta badanna iyadoo la cadhaysoo dhiigu karayaa bannaanka iyo gudaha loo soo baxayey, waayo dadka nala doodayay runtii may ahayn dad fahamsan waaqiciga jira. Nasiib darradu waxay ahayd dadkan aan murmaynaa waxa jira ee waaqiciga ah dad aad uga dhowrsan may ahayn ama dareemaya halka ay xumaddu maraysa iyo waxa jira. Nasiib wanaag dagaalkaasi wuxuu socdaba kolba wax la kala boodaba, kolba aniyo Saleebaan waxaa noqdayaal noqona waar balukaadiya dee degdeg mayne, innaga haddaan lahayn balukaadiyaha soo boodin aan ku celino halkaa ay ka soo boodeenba. Nasiib wanaag xalay saacad dambe ayaa la soo gunaanay. Annagu xalay waa la kala kacay, waa run in lagu kala baxaa waa gogoosay, laakiin dowladda Jabuuti baa guntiga isha iska dhigtay madaxweynada oo isa soo taago yidhi maya, waa la kala gar qaadanaya, waa inaan la soo saara communique lagu wareegaya. Waxaa la wehelinayay dowladaha shirka waday oo qolada Maraykanka ugu weyntaa oo yidhi ma waa la xalinayaa, waa la eegayaa sida loo kala garanayay, waa loo kala gar qaadanaya. Wixii ka soo baxayna waa maqasheen qodobada ah iyo waqtiyada la isu qabtay.
Geesta kale, madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray beesha caalamka.
Marka caalamka waxaan u sheegnay, haddana halkaan uga sheegaya, idinkaa Soomaaliya heshiiya ma soconayso, wada haddana ma soconayso. Waayo, beesha caalamka oo Maraykanku ugu tuwaya waxaan ugu sheegaynaa laba dowladood istogay baan hano ikhtiyaaraya. Dowladdii waxay naga duntay 91-kii, laba dowlad baanu kala dhisay, laba sistem baanu kala qaadnay. Waxaad ictiraafteen ood ictiraafkii naga dhexeeye siiseen oo dhaqaale naga dhexeeye siiseen oo bartoolkii naga dhexeeye siiseen qoladaas Soomaaliya. Dee markaa annaga cidaan nagaga tagin, annaguna yeeli mayno qola adintaa wada siiseen inaanu la hadalno ama u baryo tagno ilaa wixii naga dhexeeye dhex noqoto oonu ka wada hadalno. Horena taasaanu haddana taasaanu taagan. Waxaanu ku wada hadlaynaa marka la kala gar qaato, marka adiga waxaa kugu xidhan adduunka caalamku bixinaya aanu odhan anaa ka mas-uula.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.